بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی
Waa khudbaddii u dambeysay uu jeediyey Madaxweyne Ibraahim Raisi, madaxweynihii sideedaad ee Iiraan. Ibraahim Raisi oo shalay ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay inta u dhexeysa Iiraan iyo Azerbaijan ayaa ahaa siyaasi, sharci yaqaan iyo nin diineed. Waxa uu dhashay Diseembar 14-keedii 1960-kii magaalada Mashhad. Kadib kacaankii 1979-kii waxa uu bilaabay shaqadiisii dacwad oogaha 1981-dii, isaga oo si degdeg ah sarakac u sameeyey. Raisi waxa uu noqday ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Tehraan isaga oo da'diisu tahay 25 jir. Raisi waxa uu ka mid ahaa guddi ka koobnaa afar xubnood markii uu xukunka hayay hogaamiyihii kacaanka Iiraan Aayatullah Ruhollah Khomeini, kuwaas oo soo saaray xukunno dil ah oo lagu riday dad ka soo horjeeday nidaamkii oo la xiray 1988-kii. Sanadkii 1994-tii Raisi waxaa loo magacaabay madaxa hay-adda kormeerka gobolka, xilkaas uu hayay muddo 10 sano ah. 2004-tii Raisi waxaa loo magacaabay ku-xigeenka koowaad ee garsoorka, kadibna waxa uu noqday xeer ilaaliyaha guud ee Iiraan 2014-tii. Raisi ayaa sidoo kale ka ahaa musharax doorashadii madaxtinimo ee dhacday May 19-keedii 2017, balse waxaa kaga adkaaday madaxweynihii xilka hayay ee Xasan Ruuxaani. Raisi ayaa la wareegay jagada madaxa garsoorka Iiraan Maaj 2019. Doorashadii madaxtinimo ee la qabtay Juun 18-deedii 2021, Raisi ayaa ku guuleystay codad aad u badan, isaga oo helay 60% codadka. Sidaas ayuuna ku noqday madaxweynihii sideedaad ee Iiraan. Maantoo Isniina, Madaxweyne Raisi, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo tiro kale ayaa lagu dhawaaqay inay ku dhinteen kadib burburkii helikobtarka ee ka dhacday inta u dhexeysa waqooyi galbeed Iiraan iyo bariga Azerbaijan galabnimadii Axadda.